Intaas kadib, xuquuqul insaan, xuquuqda aadanaha, waa kelimad qofba si u jiito, laakiin waa kelimad weyn. Xuquuqda insaanka Ilaahay diimaha ayaduu u soo dejiyeyba. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey bani aadamkan, isagaa karaameeyey. Malaa'igtu wuxuu u dhahay: "Waxaan samaynayaa khaliifa fil ard, dhulkaanaan mid maamulo u samaynaya." Kaas yaree bani aadamkaa ee nafta yar, Ilaahay wuxuu u sahlay inuu kownkan asagu madax ka yahay oo maamulo. Markaasaa waxaa loo dhex dhigay wax kastuu u baahan yahay, ama asagu ha garto ama yuusan garan. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, culuumtii wataas nooc alla noocii habba intaad adigu iska dhigto eed ka barato aday kuu taallaa, laakiin wax kastood u baahan tahay Ilaahay wuu dhex dhigay adduunkan, wuu la abuuray qofka. Wuxuu u abuuray wuxuu ku noolaan lahaa, cuni lahaa, wuxuu ku raaxaysan lahaa, wuxuu wax iskaga celin lahaa. Wax kasta Ilaahay baa dhex dhigay, wuu u abuuray. Laakiin haddana waxaa la yidhi dee shaqeeyo. Huwa ansha'akum, dhulkan buu Ilaahay idinka abuuray, wastacmarakum fiiha. Sideedaba marka diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyo dhan, nebi dhanoo waxaad arkaysaa loo abuuray, loo soo diray inuu ummad xoreeyo, xorriyad loo soo diray. Nebiyullaahi Muuse maxaa loo soo diray? Inuu ummad xoreeyo, la addoonsado. War ummaddan sii daayo, xoreeya, intaasaa loo soo diray. Wuxuu ka shaqaynayey muddo aad u dheer in dadkaa la xoreeyo, oo deedna markii la kari waayey kuwii addoonsanayay, la kari waayey, ay kusoo gabagaboodeen in baddaa lagu sii daayo oo lagu ciqaabo. Maxaa loo ciqaabay Fircoon? Maxaa badda loogu sii daayey? Maxaa ciqaabta intaa leeg loo gaadhsiiyey? Waa bani aadamka Ilaahay abuuray dhibkuu ku hayay. Waa war dhibka ka daa markii laga waayeyna sidaasaa loo sameeyey. Waxaad fiirisaa xuquuqda intay la eg tahay, waxa ka ratibmaya un fiiri. Maxaa ka ratibmaaya? Waxaa ka ratibmaaya qofkii qof dila. Waad aragteen waxaa Ilaahay uu ka ratibay: Ghadiba Allaahu calayhi baa Ilaahay baa u carooday, walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Soo maahayn? Ilaahay wuu lacnadayaa, wuu carooday, wuxuuna gelinayaa naar culus ayuu gelinayaa, naar aad u weyn ayuu gelinayaa. Waa qofkii qof dila. Qofkii nooleeya dhinaca kale, waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Qofkii dee qof siday ku noolaan lahayd ka shaqeeya oon lagu dili lahayn oyna ku dhibaatoon lahayn, wuxuu la mid yahay qof bani aadamkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Dhibka ina haysta marka muxuu yahay? Laba way. Mid waa mid cultureka la xidhiira. Gabar baa la kufsanayaa, waa la bahdilayaa. Meeshii la rabay in sharciga la qaadsiiyo, odayaal baa isu imanaya, maradaa la isku dadaa. Soomaalida dhaqanka liita ay leedahay ka mid tahay. Qofka dembi galay oo gabar kufsaday ayaa la qarinayaa, oo bulshadii weliba waxaa laga yaabaa kuwii hore xataa dhaqankeenu saas soo aha in loo guuriyaba, kii kufsaday bay u guurinayaan. Marka waa dhaqankaas sax maaha. Cultureku la xidhiidhaa, cultureka inaan bedello oo aan ogolaanno. Sideennaba dad waxaan nahay sharciga ka cararee, sharciga inaan ogolaanno, xukunka sharciga inaan ogolaanno waa laga maarmaan. Qodobka kale ee muhiimkaa waxaa weeye, hadda waxaa wasiiraddu waxay noo sheegtay inay soo wado xeerar culimmada ay la jiraan. Culimmadu markay kurtumada ka soo gogooyaan, insha Allah waa soo dhaafinaynaa, baarlamaankeenuna waa ansixin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan xuquuqul insaanka ilaalinno. Waa ma aha option ama doorasho ma ahe, waa waajib sharciga Ilaahay ina faray inaan xuquuqda insaanka ilaalino. Xuquuqul insaanka waxaa weeye qofka xorriyaddiisa la ilaaliyo, caqligiisa iyo diintiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa la ilaaliyo, karaamadiisa la ilaaliyo, siduu Ilaahay u karaameeye loo karaameeyo, loo naxariisto.
Isku mid la yahay oon la kala sarrayn. Taasna waxay tahay waxyaabaha aan u taagannahay ay ka mid tahay. Haddii shalay guumaysi aan la dagaalanay oo xaawataakadii hadda la sheegay, heesta lagu sheegay, Allah u naxariista, ay ku shahiiday iyo kuwo kaleba, gabdhaheennu ay dahabka u gadeen iyo maxaan ku dhahay garab istaageen, dhagaxa tuurayeen. Maantana waxaa jira guumaysi kale oo laakiin midab kale leh oo halis ah oo inoo gabaday. Khawaarijtu way inoo soo dhunteen, waa guumaysi, laakiin waa guumaysi cumaamad inoo soo qaatay oo diin aayado inoo akhriyey oo been inoo sheegay oo deedna ina khiyaanay oo intaan moodaynay culimo iyo wadaadde iyo diin iyo ina guumaysanaya waay. Sidaa darteed dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa xorriyaddii labaad ee uu ka xoroobayay guumaysiga daboolan ee halista ah ee inoo soo gabaday oo ah ka khawaarijta, kanaana ka khatarsanba. Marka waxaan u baahannahay dalkeennu in la xoreeyo u baahan yahay. Xorriyaddu markaasaan sheegnay waa qayb ugu muhiimsan oo ugu horreeya oo xuquuqda insaanka ka mid ah in la ilaaliyo xorriyadda. Dagaalka ay dowladdeennu ku qaaday ee xukuumaddu ku qaaday khawaarijta waa dagaal lagu raadinayo xuquuqda aadanaha. Haddii ay diideen in dadkeennu noolaaday, haddaad soo qaaddo ama muslim ha qoro ama gaal ha qore, xuquuqda insaanka qodobka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa qodobka xaqa nolosha. Cid rabta ha qorto, qodobka ugu horreeya ee soo qaata waxaa waaye qodobka ah xaqa nolosha ayaa kow ka ah. Qodobkii koowaad ee xaqa nolosha amay noo ogol yihiin? Sow kuwan boqol boqolka inoo dilaya maaha? Sow kuwa yidhi ma noolaan kartaan? Way diideen inaan noolaanna, wayna hor istaageen. Maba oggolaba inaan idin baabi'inno ama aad khawaarij wada noqotaan. Waxa ka duwan labadaas. Dagaalka la qaaday ee lagu hayaayay waa dagaal marka ujeedkiisu yahay badbaadada insaanka Soomaaliga, taasina waa xuquuqul insaanka Soomaaliga la ilaalinayo. Marka dagaalkan ku jirnaayo waa dagaal xuquuqul insaan waaye. Waxa noo yaalaay way cadcad yihiin, wakhtina ma haysanno. Ma rabno in wakhtiga nalooga qaado waxaan micno lahayn. Time ma haysanno. Dadkii waanu sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahaa annaga dowladda ana wakhti ma haysanne, wakhtiga inaan iska qaadin. We don't have time. Waxaana hor yaallaa kow, Shabaab dalka inaan ka xorayno, khawaarijta. Waa muhiimad culus. Waxaad ogtihiin in guulo la gaadhay, way naga go'an tahay dalka in laga xoreeyo. Waxaan rabnaa inaan taas u wada istaagno dhammaan